Xarunta bacriminta ubadka iyo daaweynta cudurrada taranka ragga iyo dumarka ee Marwa Fertility ayaa soo bandhigtay in ka badan 20 lamaane oo loo sameeyey bacriminta ubadka iyo daaweynta xagga taranka. Cabdiraxiin Cilaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xarunta bacriminta ubadka iyo daweynta cudurrada taranka ragga iyo dumarka ee Marwa Fertility Center ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay in ka badan 20 lamaane oo lagu guuleystay, islamarkaana loo sameeyey adeegyo caafimaad oo isugu jiray bacriminta ubadka iyo daweynta xagga taranka. Qaar ka mid a lamaanayaasha ayaa sheegay inay heleen wixii ay muddo badan ku haminayeen, waxayna sidoo kale sheegeen inuu u baaqday dhaqaale iyo waqti badan oo uga bixi lahaa haddii ay dalka dibaddiisa u safri lahaayeen. Lamaanayaasha lagu guuleystay in la daweeyey ayaa isugu jiray qaar aan weligood hore ubad u helin iyo haween aan uur qaadin, waxaana Alla qadartiisa iyo daaweyntii loo sameeyey kadib ay heleen ubadkii ay baadi goobayeen muddo badan.
Bismillaah, waxaan mahad celinaynaa marka ugu horeyso awalan Allah subxaana watacaala, marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka caalamiga ah ee Marwa. Ilaahay ka sokow sababtiisa oo wax nagu siiyey. Anigoo ahaa muddo adig 5 sano ah reer dhakhtaro badan, isbitaallo badan oo la xiriiray iyo daawooyin fara badan oo qaatay kadib, waxaan soo gaaray xarunta Marwa oo nagu soo dhaweysay doctoreyso aada u naxariis badan. Dadaalkii bacdi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu guuleysiiyey markaan muddo 20 cisho ah isticmaalaya daawadii, Ilaahayna wuxuu igu siiyey oolaad. Maantayna waxaan halkaan u imaaday waxay tahay xaalad caafimaad anigii iyo oolaadeyda inay la socoto, weliba si free oo lacag la'aan ah, hadday baaritaankii tahay iyo hadday daaweyntii tahay. Waan u mahad celinayaa. Waxaan dhihi karaa isbitaalka qura ee magaalada Muqdisho u dadaalay haweenka dhibanaha u ah xaaladahan oo kaleeto. Waan u mahad celinaya, waan mahadsantihiin.
Doctoresa Filsan Xaaji oo ka mid ah dhakhaatiirta Marwa Fertility ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan rajada hooyooyin badan oo Alle ka sokow sabab ay u noqdeen rumeynta riyadooda, iyo sidoo kale inay weli fursad daweyna u furan tahay bukaanada u baahan bacriminta ubadka iyo daweynta xagga taranka.
Alxamdulilah, maanta waxaa farxad weyn inoo ah maadaama aan aragno qoysas Soomaaliyeed ee gaarayo ilaa 20meeyo ee xarunta ku guuleysatay, islamarkaana rajadoodii waalidnimo Ilaahay u rumeeyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay 100% farxadda ka muuqato waalidiintaas ee rajadoodii Ilaahay u rumeeyey.
Dadaalka iyo adeegidda bulshada ayay sheegeen inay ka go-an tahay sii wadidooda, ayna dabooli doonaan baahiyaha taranka ee dalka dibaddiisa loo aadi jiray.
Waxaanan dhihi karnaa waxaan gaarnay mid ka mid ah hadafkeenii ahaa inaan hormarino ama dadaal dheer aan ku bixino bacriminta ubadka ee markii hore dalka dibadiisa loo aadi jiray. Waxaan dhihi karnaa waxaan gaarnay ujeedkii loo aas-aasay xarunta ee ahayd in la baajiyo qarashka iyo waqtiga uga bixi jiray bukaanada Soomaaliyeed ee u aadi jiray dalka dibadiisa bacrimin ama daweynta taranka.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.